And socially for their people. So there should be in the coming hours or days as they are preparing a civil war, a displacement. Hundreds may die. We never know. But they are now the so-called Somali presidential candidates who are ex-Al-Shabaab and ex-Islamic Courts leaders are trying to do and repeat or do in Somalia the same scenario that happened in Afghanistan. They are already claiming that they will do the same thing that happened in Afghanistan. They are the Taliban of Somalia, the Taliban, and they are trying to destroy so the government and the army will collapse. Will collapse. Yes, that's their plan. Anyhow, they said we don't believe democracy, we don't believe elections, they don't believe anything. They don't want any elections happen in the country. And Somali people all over Somalia, everywhere in the world, they are supporting the elected president, who is such a nice man, such a brilliant, talented president, away from corruption and anything that is. Thank you very much, Mr. President. We are with you. We support you. You are the army. You are the elected president. You are the chief of the army. And the Somali police and the Secret Service and the army are behind you. They are protecting you. Thank you very much. Walaalayaal, sidaad ogsoontihiin baa taliyaha booliska ayaa isugu yeeray. Waxaa la isugu yeeray taliyayaalkii degmooyinka magaalada Muqdisho, booliska gobolka Banaadir. Waxayna dhammaantood u hoggaansameen talooyinkii madaxweynaha qaranka Soomaaliya. Ninka kan khaa'inka ah ee Daacish fiiri, waxay samaynayaan shirar. Waxaan ayagaa la qol bay la gelayaan. Roobland taageersannahay kan hadda asaga iyo waxa kan lucub meel buu ugu jiraa. War waxaan waa damul jadiid, dalkii waa gubayaan. Rooble waa moodin inuusan ayaga ahayn. Ayaga iyo Rooble waa same, waa same. Dalka guba, saan sameeya, soo saar baaq, soo saar. Waa Roobland taageersanay, kanaan diidnaa, Farmaajo ka horjeednaa, kanaan diidnaa. Waa daalimiin tuug oo mujrimiin oo khaa'imiin oo dajaaliin oo argaxiso, Alqaacido oo Al-Shabaab ah. Loo baahan yahay in jilibka loo aaso. 10,000 ha dhimato, 10 milyanna ha badbaado. Jilibka aasa. In takuunuu ta'lamuuna fa innahum ya'lamuuna kamaa ta'lamuun. Haddaad xanuunsanaysaan, iyaguba way xanuunsanayaan. Watarjuuna min Allahi maa laa tarjuun. Xaq baad ku taagantihiin dalka Soomaaliya. Dagaalama, iska dhiciya mooryaanta, buufiya argagixisada. Ma matalaan shacabka gobolka Banaadir. Cumar Finish, gobolka Banaadir, diida mujrimiinta, khaa'iniinta, dabadhilifka, Kenyaataha, Carabka, tuugta Soomaaliya isku diraya, burburinaya, duminaya. Diida shacabka, shacab weynaha Soomaaliyeed, ciideeya. Waxaan ku faraxsanahay ninkii uu magacaabay Bashiir Goobe oo uu magacaabay Khayrbeele, khaa'in tug Roble, oo yidhi la diiday xilka loo magacaabo. Yidhina Bashiir Gooble uu yidhi: anigu dagaal sokeeye iyo dhiig sokeeye iyo magac xaaraano i raaca, taariikh xumo ma qaadanayo. Adeer gacalaya, adiya Farmaajo in ka dhexaysaa. Madaxweynuhuna asaga ah taliyaha xoogga dalka Soomaaliya, waana madaxweynihii sharcigaa la doortay. Mana khilaafayo, mana diidayo, kumana yeelahayo, dhiigna ma daadinahayo. Berritan aniga maxkamadda laysoo taagi maayo. Sidoo kale waxaa ka amar diiday ninkii Shuute ee maxkamadda militariga. Waxaa la isugu yeeray, madaxweynuhuna iclaamiyey in la isugu yeeri doono guddigii amniga qaranka Soomaaliyeed. Wax aan tillaabo aan qaadi kara maleh baa la yidhi. Rooble tuug, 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 mooryaan jirey, dowlad ma taqaanid, ku noqo Kenya. Kenyaati NGO. Soomaaliya waa ka weyn tahay. Soomaaliya dagaal sokeeye waa ka soo daashay, adar gacaliye. Baddii Soomaaliya waa next month baa natiijadii soo baxsa, go'aankii. Gadimaysid, waa lagaa diiday. Kuho kuba shandadaha waaweyn oo Kenyatta ku soo siiyey, Johnson iyo Carabtu ku soo buuxiyeen. Tuug af bijaale, ummadda Alla kaa qabay, Soomaaliya ku nacday. Madaxweyney leeda Soomaaliya, madaxweynaheeday taageersan tahay, dalkeeday taageersan tahay, xoogga dalkeeda. Booliska ninkii ka amar qaata ninkan dajaalka ah waa lagula xisaabtamaya. Taliyaha xoogga dalka, taliyaha booliska, taliyaha gaashaandhigga, taliyaha nabad sugidda, taliyaha badda, kulligiin waxaa idin xukuma madaxweynaha, the chief of the army, madaxweynaha sharciga ee Soomaaliya ee la doortay. Ninkan mooryaanka, ninkan 4.5 diiday, ninkan xildhibaanadii Soomaaliya aqalka sare diiday, ninkan gudoomiyihii baarlamaanka diiday, ninkan Soomaali weyn iyo maaragtay afduubay iyo mucaaradka u galay, ma matalo Soomaaliya, adargacali, ma matalo. Dajaal tuga haddii Ilahay gudmaayo, mooryaan weeye.
Waxa meesha ku shiray oo hadeertan musharaxiinta yaa shiray aryaa waxay dhaheen waa afar tuuga Hawiye weeyaan, afar tuuga Hawiye ha u diyaar garoobeen 4.5. Hawiye 60 xildhibaan buu Soomaali ku leeyahay, ka badanna male. Sudbursi iyo xaaraan iyo aryaa musharaxiinaan, aryaa musharaxiinta yaa soo saaray oo musharax yaa u tahay Hawiyaa ta adeer gacali. Tabeelahaagu waa beesha Hawiye, xildhibaanadaada ka raadsa beesha Hawiye. Waa intaas adeer gacali. Musharaxaana ama musharaxaana ha ii sheegay yaa kaa qabtay guddiga doorashadu? Shahaadadii ma kaa qabteen inaad musharaxda? Maya. Ma lagu siiyey? Maya. Aniga layma siin. Maya. Xildhibaan yarey baa waxay u tiri intay noogu timid Columbus Ohio. War waxay tiri adaaban ku naqaanaa oo horey kuu naqaanay nin sharaxa inaad ahayd, haddana caddaysanaya inaad musharaxtay. Nimankaan kama haynay tiri codsi shahaadadii inuu musharax yahay maanaan siin. Malaa musharaxiinta yaa ku yaqaan horta hore? Maxaa taa? Dastuurkee haysataa? Diintee haysataa? Islaam. Ilaahay ka baq marka, adeec madaxweyne. Khawaarij baa tihiin adeer gacaliye. Dalka dagaal sokeeya yaan loo horseedin. Ciidamada qalabka sida ee booliska Soomaaliya waxaan leenahay baatil weeye, ha adeecina daalimka, mujrimka, mooryaanka, khaa'inka, dajaalka, lacagta boorsooyinka wata, erbadda lagu soo duray, khalkhalsan, sharciga ku tuntay, khilaafay amarkii madaxweynaha Soomaaliya ee khawaarijta ah ee ka hor yimid amiirkii muslimiinta, amiirkii mu'miniinta ee la doortay. Dagaal sokeeye yaan loo horseedin magaalada Muqdisho. Waxaan la soconnaa in ciidamadii Al-Shabaab, Alqaacida iyo maaragtay kuwii u badnaa ciidamadii Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud ee Al-Shabaabka ah ee 5000 ee Shariif Sheekh Axmed ku darsaday waagii Shabaab ay gorgortanka galeen inay magaalada soo galeen. Rooblena yidhi xabadda bilaaba, xabadda bilaaba, bag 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 bag, meel walba ka rida, ha dhacdo xabaddu, ha la qaxo, ha balaaya ha dhacdo, dug iyo damtu ha yeerto, ha laysku qasmo, waa waray jugjac, ciidamada ha kala carareen, hubka ha lala fakado, bakhaarada hala dhaco, bebeeyada iyo taangiyada hala dhaco, ciidamadoo dhan ha la bilaqaysto, dig iyo dam ha dhacdo. Rooblaa ku taliyey. Madaxaaga alla ka shub, minjahaaga alla ka shub, madaxaaga alla ka shub, taarikh xuma alla ku baday. Adiga jifadaada baadilka iyo xaaraanta ku socotanaad meel xun baa taariikhda ka gasheen, xukunna waxba kama taqaanaan. Mooriyaan baadna tihiin, jirri baadna tihiin, dayday baadna tihiin, Soomaali xalaalana ma tihiin. Boob iyo dhac iyo tuuganimada iyo baadil baadna ku socotaan, waana gardaran tihiin, waana gardaran tihiin. Soomaaliyana meel xun baad dhigteen, meel xun alla idin dhig. Ummadda alla idinka qabay. Kuwa musharaxiinta sheeganayo, kuwa dalkooda burburinayow, alla ummadda idinka qabay, Ilaahay ummadda idinka qabay. Kuwa ciidamada isku diraya oo shacabka isku diraya oo dadka isku diraya oo dalka isku diraya oo madaxweynahoodii diiday oo dalkoodii diiday oo diintoodii diiday oo nasabadoodii diiday oo waxay ku qancaan, Ilaahay ummadda idinka qabay. Dagaal sokeeye ayaydaa u sheeg, yaa kaaga fataxo. Sheekh Shariifow, ayaydaa u sheeg. Xasan Sheekh Maxamuudow, ayaydaa u sheeg. Khayrow, ayaydaa u sheeg, yaa kaaga fataxun. Ha gubata ma ahane, ha isla qiiqdo. Hor waxaan tuugta ama waxaa laga celinaya dalkiina ha gubinina. War edab yeesho, akhlaaq yeesho oo doorasho u diyaar garooba. War maxaa laga baryay? War ha gubata, daaye, guba, war guba, war guba, war qaxiya shacabka weeye. War yaa maxaa laydinka celinaya caawa? Maxaa laydinka celinaya? Sheega, sheega waxaa laydinka celinaya. War sheega waxaa laydinka celinayo. War ilmaha riyaal dalka ha gubinina. War Ilaahay ka baqa. War beenta iska daaye, war propaganda iska daaye, war dacaayadda iska daaye, war nabad qaata, war heshiis qaata, war waa la idiin tanaasulay. War enough is enough. Intaa ka badan maya, intaa ka badan waa aan ku kufsado wax haray ma lahan. Amarka madaxweynaha soconaya, Ilaahay ka sokow, asagaa xalaal wax loo doortay jira, ma garad? Waana fiican tahay in maaragtay magaalada annagaa degan, warkaynaa jira, war kale ma jiro. Adduunyadii step by step ba idinla socotaa. Waa la soconnaa safaaradda Ingiriiska, gaalada hoosta idinku wadata, baadilka iyo beenta laydiin sheegayo, qorshayaalka laydiin dejiyey, saan yeela, saan yeela, shir qabta, warqad soo saara. Ariga Rooblaan taageersana. Rooblaan nin Hawiyaa weeye, maaha Soomaali prime minister, maaha, maahan. Rooble wuxuu madax ku yahay Farmaajo ku yahay, the elected president yuu sharci ku yahay. Ma tihid, baadil baa tahay, xaaraami baa tahay, khawaarij baa tahay, gardaraad ku socotaa, dulmi baad ku socotaa. Adeer gacali, soo dhawow.
Halo.
Haa adeer.
Waa soo wacday hada, maxaa dhacay?
Ee maanaa hadda ku soo wacay? Ee waa soo socdaa, Soomaaliya ku dhimaa meel ii dhig.
Raalli ah, haddan soo socda, waa kan dhowr daqiiqa ku jira. Alright, ii kaada aan meesha danahaygana aan qabsaday, anoo danahayga qabsanayaan haddana.
Head west.
Ii kaada
Sahara Cafe Somali Cuisine may be closed by the time you arrive.
May be closed at the time of arrival.
Take the next left toward Tukwila Parkway, then turn right onto Tukwila Parkway.
Aaway Tukwila Parkway? Aaway wax la sheegaya? And ilaahu wan wey, ilaahu yaanan gelin rabbiyo intaan mooryaantaan aan ku jihaaday. Soomaaliya ha noolato, mooryaantu ha dhacdo. War waxaan xishoonayn oo Ilaahay ka yaabayn oo aan insaan ahayn oo dugaag ah oo bahalla ah oo 30 jir 30 milyan haysta ah oo wada qaaqla ah oo wax celiya xeer iyo sharci iyo diin iyo iimaan celiya uusan jirin. Bal maxaa la samayn? Amar buu bixiyey madaxweyne ummadda Soomaaliya. Annagaas qalanayna miyaa dhihi? Wallaahi booliska isdagaalin, wallaahi wabilaahi watallaahi ciidamada booliska isdagaalin oo kuwa nabad sugiddaa xabadda isu qaadan oo militariga xabadda isu qaadan oo dalkaa la billiqaysan. War ka jooga, war caawa waa la nabad qabaa. War wallaahi baad Xasan Sheekh Maxamed ku badbaadeen Xamar oo Sheekh Shariif meel u socda helaynin oo Cabdiraxmaan Shakuur meel uu gaari ku raac helaynin. War dalka ka daaye, war Rooblow dalka ka daa, war ka daa, war Hawiye balaayaha u horseedin inkaari kugu dhacday. War ka daa dadka, war ka daa dalka, war dalka meel xun ha ka dhigi, war ka daa, war ka jooga. War dadka dad iimaan la kuma jiraan miyaa? War ma laga waayey Hawiye caaqil? Ma laga waayey suldaan? Ma laga waayey sheekh? Ma laga waayey caalim? Ma laga waayey wax dhaha war Ilaahay ka yaaba? Ma laga waayey? War mooryaantan sharciga ku tumatay oo ku xaartay oo doorasho diiday oo wanaag diiday oo walaalnimo diiday oo islaamnimo diiday oo soomaalinimo diiday oo shariico islaam diiday oo dimuqraadiyad diiday oo Al-Shabaabka, Alqaacidada oo maxaakimtii islaamka oo ku qaraaban jiray diinta ah oo Ilaahay ka furtay. War ma waxa runta u sheegay ma la waaye? War ma la waaye? War yaa Soomaaliya ma la waaye? Bashiir Goobe waa diiday xilkii loo magacaabay, wuxuuna yidhi dagaal
Use any lane to turn left onto South Center Boulevard.
dagaal sokeeye iyo dhiig Soomaaliyeed oo daata diyaar uma ihi. It's too late buu yidhi jaale Mr Roble, too late buu yidhi. Xaaraan iyo dulmi ma aadayo, dhiigna ma daadinayu yidhi. Allahay ka alle Farmaajo ay xukumuu yidhi Gooble.
In 1,000 Slight left to stay on South Center Boulevard.
Ha iwaalin. Ha iwaalin, xabad kala hortegi maayo ciidan Soomaaliyeed oo difaac ku jira. Ciidanka nabad sugidda sirdoonka madaxweynihii Soomaaliya faray in uu yahay ka sharciga Fahad Yaasiin. Adeer gacal iyo dhiig anuu xabad u qaadan maayo, waa diiday. Haye, ka warantee nin raga wakaas warbax buu yidhi. Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq.
Slight left to stay on South Center Boulevard.
Ilaahay inta caasiyo adoo baara leh Rooblow ku addeeci maayo yidhi. Bax buu yidhi.
Continue on South Center Boulevard for three quarters of a mile.
Baxa uyo baadilkaaga iyo qurunkaaga midna ma rabe. Bashiir Goobe waa diiday. Haddana ciidamadii baa iskhilaafsan, booliska oo ayaguna diiday. Xijaar baa isugu yeeray, gobolkii Banaadir baa halkaana, Cumar Finish baa halkaana. War waxaa la yidhi meeshaan ciyaar baa socota, cayaar baa socota, madaxweynaha ayaana khilaafin baa la yidhi, dhiigna yaana daadin, dalkan aan badbaadino, magaaladan aan badbaadino. Aye, halkaasuu fadhiya madaxweynihii Soomaaliya, gambarkiisuu fadhiya, tartiib tartiib. Maxaa u qaadaa marka ninkan mooryaanka? Maxaa u qaadaa? Maxaa u qaadaa? Xabad ma qaadi kari. Ciyaalka yararkoo meelaha ka qaylinayu dhegaysanaya, aryaha la buufayo, aryaha war dalka ka daaya, gubinin. War Ilaahay ka yaaba, war Soomaali xalaala noqda. Khayrow ummadda Alla kaa qabay, Khayrow ummadda Alla kaa qabay. Adeer gacali, halow.
Yes, dabcan.
Waar waa xaggee? Ma Hargeysaad ka soo hadlaysaa?
Jamhuuriyaddii.
Waar balla hadal reer koonfurka niyow inkaarta qabo oo isku xiiqsan.
War reer koonfurkan waxaan leeyahay niyow maadeereer Al-Shabaab iska celiyo, idinku haysu dee cadow haysu noqonina.
Waar khayr Allah kuse walaal, cadow haysu noqon inaad tiri.
Kowdhe.
Inaadeer, waxaan leeyahay idinku cadow ha isku noqonina, ha iska hor imanina nimanka.
In 1,000 feet, turn right onto 42nd Avenue South.
Nabad noqdo, horumarka diidan.
Wakaa waa maqlaysaan, argagixiso iyo Al-Shabaab ha yeelina. Wixii dowlad jecelow isyeela, ismaqla, is adeeca. Khayr Allah ku siiyo walaal, jamhuuriyaddana Allah xifdiyo.
Nimanka, aamiin. Nimanka qadaadweyntana waxaan leeyahay.
Turn right onto 42nd Avenue South.
Ilaahay ka baqa, dadka iyo shacabka ha loo turo.
Khayr Allah ku siiyo walaal, Ilaahay ka baqo, shacabka iyo dalka u turaa tiri.
Dadka iyo dalka ha loo turo, Ilaahay inta laga baqo.
Waar khayr Allah ku siiyo, guulayso Ilaahay.
Continue on 42nd Avenue South for three quarters of a mile.
Waar duriyaddu waa dahab. Waar khayr Allah in siiyo. Waar khayr Allah in siiyo, xaqa waa u jeedaan. Guulayso walaal.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Aya walaal, assalaamu calaykum. Kuwaas waa dadka nasabka oo kuwaas, dadka xalaasha oo kuwaas. Waar dalka u tura, waar dadka u tura, waar diinta u tura, waar Ilaahay ka yaabo. Ta wataa Soomaalida dhaladka ah. War Soomaali waa reer waqooyi. Rag waxna ka xirmaan, waxna ka go'aan. Caawa hadday go'aanna sharaf, hadday joogaanna sharaf. Waar yaarahe, waar ma runta sheegno?
Waxaan waxaanu aaminsanahay haddanu maanta annagu Soomaaliya u talin lahayn inaanu annagu horumar gaadhsiin lahayn oo waddamada Geeska Afrika ama Afrikaba aanu ka horumarin lahayn.
Waar walaal, kaalaya u taliya. Madaxweynaha Soomaaliyana Jabuuti uu ka yidhiyo.
Insha Allah waanu imanaynaa.
Waar walaal, caasimadane, waar wallaahi eega, walla waa iga dhab. Waar caasimadana Hargeysa nooga dhiga, kontonkiinana qaata, kontonkaana dadkan reer koonfurka ha qaybsadeen ee xukunka. Qaatana 50% ilmaada raya, idinka laftigiinuna soo dabcanimayow.
Waa runta, waa runta. Waxa weeye dabcan sarow, haddii la doonayo Soomaali federalism, haddii la doonayo, waxa weeye waa west, waa north iyo maxaa ku dhahday
Iyo waqooyi. 50% baan aan ku qanacsannahay anagu in loo qaybsado.
In 1,000 feet, turn left onto South 141st Street.
Waar walaal, soo wax fiican maaha 30% siday lahaayeen, 50% in loo qaybsadaan diyaar lana.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Labadii gobol ee midoobeydi wey moogti.
Wakaa 50% caasimadana Hargeysa. Waar Ilaahay baa ka dhawaajiyey caaw. Waar caasimadana Hargeysa.
Aa, nimankan maxaa ku dhahday, war roodhiskan waa xirxiraya, maxkamad baa lasoo taagaya.
Waar khayr Allah in siiyo walaal, kaalay nimankan gaalada tan dalka idinkaa ka xigee.
Take the next left onto South 141st Street, then turn right onto Tukwila International Boulevard.
Walaalayaal, kaalaya, raallina ahaada, magdhowna qaata iyo waxaad rabtaan, xataa qabuurihii iyo wixii soo qufa haddaad rabtaan. Waaryahay.
Qabuuru waa wax jira, qabuuru waa wax jira, waa dad la xasuuqay.
War ilaa iyo Fircoon, ilaa iyo Fircoon wixii aasraa soo qufa.
Take the next right onto Tukwila International Boulevard.
Waryahay.
Then your destination will be on the left.
Qabuuru waa wax jira, waa real. That is not false maaha, saaxib.
Dee wadaad siire la yidhaahdo waxaan arkayay qaylinahaya oo ku haya, waar hal maalin keliya oo 700 iyo dheeraad intii laga dilay reer Boorame oo SNM ka dishay, dee lagama dilin buu yidhi reer waqooyi. Waa ka baxay inankaasi. Marka baalkii baa iga damay, raalli ahaada, waa iga qosliyey. Haddii ay gudbo, waa niyo nimankaa reer waqooyi yahay, waa niman qosol miirana wey. Ee wallah niman qosol miirana wey. Ah, maasha Allah, maasha Allah. Wuxuu yidhi ilaa iyo Fircoon weliba waa soo qufaynaa bir. Taas waa iska kaftan, laakiin haddii Ilahay ku idmaayo la kala xanaaqin. Haddii Ilahay ku idmaayo, walaalayaal, ummadeenni iyo dalkeenni Allah noo badbaadiyo. Waxaan ku baaqaynaa oo qaybaha kala duwan ee xoogga dalka iyo ciidamada ugu baaqaynaa in danta guud waxyaalaha ay leeyihiin waxaa waye ciidamadu haddii laga idmaayo, waroy dalka ka daaya dhibka. War waxa kan roy dalka ka daaya dhibka. War dalku uma adkaysan karo waxa kan aad wadaan. War ka daaye, war walaalayaal ka daaye, war ka daaye. War ka daaye, war ka daaye, war ka daaye. Waxaan Waxaan leeyahay walaalayaal, taliyayaasha booliska ee gobolka Banaadir, degmooyinka, xaafadaha iyo gobolka Banaadir, waxaan idin leeyahay dalka qas iyo qallaase ah laga ilaaliyo. Madaxweynahana amarkiisa, taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya hala adeeco. Bashir Goobena waa ku mahadsan yahay inuu diiday xilkii xaaraanta ah, beenta ahaa, sharci darrada ahaa ee maaragtay ninkan miskiinka ee wareersan ee Damul Jadiidka ah ee maaragtay hadba nimankan shiraya musharaxiinta sheegaya ka mid ah Damul Jadiid, go'aankooda qaadanaya, warkooda qaadanaya. Kulligood waa isla fashilmeen. Wixii loo asteeyey iyo hawshii loo diray iyo khiyaano qaran buu sameeyey. Ummaddiina jahwareer buu geliyey. Dagaal sokeeyuuna u jeedaa, dagaal sokeeye u jeedaan walaalayaal gacaliye. Waxayna arkeen warbixinada gaaladu soo saaray, waxaana u muuqatay in doorashadii looga horreeyo loogana guuleysanayo 200%. Marka xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Ilaahay ummadda subxaanahu wa tacaala, shacabka iyo dowladda Allah is waafajiyo. Ilaahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed sharafta iyo karaamada Allah waafajiyo. Inay madaxweynahooda iyo hogaamiyahooda iyo qaa'idka guud ay adeecaan Allah waafajiyo. Ma doonayno ciidamada xoogga dalka Soomaaliya inay qaybsamaan, islaayaan, isdilaan, boolisku islaayaan, sirdoonka iyo nabad sugiddu islaayaan, qabiil qabiil loo kala baxo, sirgac iyo sirgac ay ka dhaxdo. Ka daaya, war ka daa Rooblow, wax aad tahay ma jiraan. Waa lagu xukumaa. Dalku madaxweynuu leeyahay, amiiru mu'miniin buu leeyahay. Ilaahay baana far inaan adeecno. Fawdada ka daaya dalka. Haddaad diidaan, mas'uuliyaddeeda idinka iskale. Dowladda Soomaaliya waa inay gaarsiiso meel kasta iyo cid walba qaska iyo qalalaasaha ay wadaan argagixisada ex Islamic Courts leaders, Al-Shabaab leaders, Damul Jadiid, Muslim Brotherhood, Ikhwaan Muslimiin, oo ah dad faasiqiin oo mujrimiin oo diinta ku qaraabta, qabiilka ku qaraabta, Ilaahay aan ka baqayn, sharaf, karaamo, diin aan lahayn, diiday nabadoonnimo, Soomaalinimo, islaamnimo, cadaalad, walaalnimo, xalaal in la quuto. Waa fahdow deg ka bacdi Farmaajo doorasho ma gelaysa. Wallaahi aladii laa ilaaha hayruhu, qorshadu waa intaas, waana step by step qoran haddii Ilahay kudmel og yahay. Laakiin waxaan o dhan waa laga gaashaantay. Ilaahay baana xaqa la jira. God ha qodin, haddaad qodin ha ku dhici doontid ayaa ku dhacay. Xaaraantan, dulmiga ku socota, qabiilka ku socota, mooryaanta ku socota, shirkadaha gaaska iyo batroolka Huraala Kenyaata horboodaya, carabkii iyo shindadiisa horboodayaan. Walaalayaalow, dalkiina ilaalsada, madaxdiina adeeca, dalkiina ilaalsada, diintiina ilaalsada. Dagaal sokeeye iyo iscayrsi iyo xal ma ahan. War walaalayaalow, hooyooyinkii waa rafaadeen, war annagu waa rafaadnay. War Ilaahay ka yaaba, war sida isu dhaama. War annagu ma idinma kala jeclin, war wallaahi baan idin kala jeclayn. War system iyo cadaalad baa lagu kala baxaa. War maaragtay, xal ma aha anaa xoog leh, anaa ree hebela, anaa Xamar dega, anaa kan ah, anaa mooryaana, anaa hub haysta, diiday, dhac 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 dhac, hebel iska dhici. War Ilaahay ka yaaba. War meesha la gubaya waa degaankii Hawiye, waa dhulkii Hawiye. Haddii xabaddu caawa ay bilaab, war ka daaye. War ganacsatada uu nicmada Ilaahay ku shukriya, war dumarka ku shukriya, war dhalinyarada ku shukriya, war jaamacadaha ku shukriya, war aqoonyahanka ku shukriya. War kursi lagu heli maayo xabad, taa meel ku qoro. Xabad hadday dhacdo, waxaa xukunka la wareegi kara madaxweyne sharci ah. Haddaad Rooble caawa uu qas bilaabo, xaafad walba oo Muqdisho agooni bay u go'aysaa. Waxaa dhacaysa nin kasta oo Soomaaliyeed gurigiisa hortiisa inuu baasuuka la hor istaago. Fawdo haddii dalka loo bilaabo, war ka daaya. War shacabku waa hubaysan yahay. War shacabkan ishaysta oo qarna xagga taageersan yahay, qaarna xagga taageersan yahay, xal maa in layska hor keeno. War ka daaya. War waxa kuraasta ku fadhiya oo Farmaajo ku hareeraysan waa Hawiye, waxba been idiin sheegi maayo. War 88.9% Farmaajo Xamar laga taageersan yahay. War ka daaya dalka. War ha ismoodina shirarkan iyo kibirkan iyo afartan tuugoo shiraysa iyo hoteeladaad ka soo jeedaan. Ha moodina in shacabka Muqdisho idin taageersan yahay. Shacabka Muqdisho madaxweynahooda waa og yihiin inuu sharci yahay. War ka jooga Rooblow, nina kuma dooran, ninkaanaa ku doortay. Ka joog, war ka joog. War ceel baad ku dhacday, ha ku sii dhicin. War isdaba qabo. War rajaad leedahay. War dhiig hal Ikraam baa dhimatay, laakiin 500,000 markay dhimato maxkamad lagu soo taagaad ka shallayn. War ka joog. War Ilaahay wuxuu ku faray madaxdaada addeec, addeec madaxweynahaaga. War ka joog. Khalad kasta oo dhaca, dhiig kasta oo daata, dhibaato kasta oo dhacda, ciidamada isku dhaca, Rooble mas'uulka ah. Dalka khalkhal geliyey, amnigii ku cayaaray, sirdoonkii caawa weeraraya hay-addii NISA iyo madaxdeedii sharciga ahayd oo amar uu siiyey madaxweynihii Soomaaliya, xilka hay, fadhi halkaagaas joog yidhi. Taliyaha xoogga dalka Soomaaliya ugu sarreeya, Ilaahay ka sokow, dalka xukuma uu amray ayuu weerarayaa, asaga iyo mooryaan qabiil ku socota. Asaga iyo qabiilkiisu waxay weerarayaan Amarkii khilaafeen amarkii madaxweynaha sharciga ee la doortay, amiirka mu'miniinta, Ilaahayna faray inaan adeecno. Waxayna weerarayaan ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya. Waa arka caalamkow, Soomaaliyay arka, muslimow arka mooryaannimada, dajaalnimada, tuugta, brobagandada xaaraanta, nacalada ka socota magaalada Muqdisho. Ilaahay ow markhaati ka ahow. Waan idiin sheegay go'aan ka soo baxa booliska Soomaaliya iyo gobolka Banaadirna waa arkaynaa, oo nabad iyo khayr iyo wanaag iyo sharaf weeye, iyo dalka nabad qaskaa laga daayo, musharaxiinow ka daayo, cid kaloo ka daa dalka, doorashaha la aado. Intaasay dhahayaan boolisku, doorashaha la aado, doorashaha la aado, bas doorashaha la aado, wax kale maaha. Jaal ra'iisul wasaare halkaas halkaa dhigay, xilligii hala sheego bas. Guddi doorashaa jira, nabadgelyadii baan ka shaqaynaya, doorashada si loo qaban lahaa bas, wax kale u yaalla ma jiraan caawa. Ma diidi, laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq. Rooblow, dajaal baad. Nebi Maxamed baan sal ly slam, macsiyo lagu adeeci mayo makhluuq. Sanku neeflaa tahay, 5 kiilo oo xaaraa calooshaada ka buuxda. Markaad dhimatana uusii dirxi baad noqonaysaa. Ilaahayga cir iyo dhul umana wuxuuna faray inaan adeecno amiirka mu'miniinta muslimiinta sharciga loo doortay. Cidna sharci kuuma dooran, asagaa ku doortay. Ka dambee maqal, khawaarij ha noqon. Khawaarij waa kuwa baxay, ha ku bixin amiirkaaga. Kuwii Cuthmaan dilay oo Cali dilay ee khawaarijta ahaa ee madaxdoodii Ilaahay ku salliday ha noqonin. Bacaw Kenyaata soo dirsaday, bacaw gogoradaha u xidhaaya, bacaw ha noqon. Oo kula soconnaa sirtaada iyo saaqaaga. Adiga mucaaradkuna isku meel baad ku quraactaan, ku qadaysaan, ku cashisaan. Wallaahi bilaahi tallaahi waa idinla soconnaa. Shirka markay ku jiraanna gadaal baad fadhidaa, ma maqlaysaa? Ka joog. Mudaaharaadkaad qalqaalinaysaa, lacag baad ku bixinaysaa, khasnadii dalkaad maxaalufisay, hubkii baad la baxday, wax kastaad la baxday, Al-Shabaab baad ku wareejisay dalkii oo dhan. Ka daa dalka khalkhalka, ka daa dalka khalkhalka, ka daa, ka daa dalka khalkhalka. Soomaali waxbay baratay, Soomaali waxbay akhrisaa, Soomaali dunida dacladay kaa daawanaysaa. Soomaali Telegram nin walba meeshuu joogay buu qorayaa. Soomaali waa kuu jeedaa mabda inaadan lahayn, tuug qabyaaladista inaad tahay. Ka joog. Damul Jadiid, ex Damul Jadiid inaad tahay, Soomaali waa kula socotaa. War ka joog, war ka joog, war ka joog. Iikaadi waryahaygaan waa iikaadi, sawirkaagii baan soo saarayaa, iikaadi. Waa dansan yahan kana iga daa. Anaa iin soo saari doona mar labaad sawirkiisa. Calaa kullin, booliskii waa shirayaan, waxaana lagu shiray madaxweynaha in la adeeco. Bashir Goobana waa diiday, waa dhiig daadin maa cidna dili ma hayo, waa diiday Bashir Goobe. Shuutana waa diiday warkiisii, Shuutana waa diiday. Tuug baa tahay, amnigii qarankaa shiraya imow baa la yidhi. Weli waqti lama iclaamin, laakiin waa la iclaaminaya. Aryaa Cabdiqaydiid gadaal iga fadhiya, aryaa Cabdiqaydiid, wallaahi bilaahi waxaa hogaaminaya ninkaas waa Cabdiqaydiid iyo kii mooryaanka ah iyo mid kaloo USC ilaaladiisa haysto, USC socda. Waa intaas eber. Waxaa kan mooryaan weeye, waa rabbiyo, waa dhaqankii Caydiid, waa dhaqankii Caydiid. 4 bilood in Xamar la isgaraaco un bay rabaan, wax kale ma rabaan, bas waa dhaqankii Caydiid. Soomaaliyey arka, waa dabaashi dabka laga soo qabtay. Maxaa laga soo qaban hadda? Haddanaan ku dhicine. Dadkaanu walaalayaal dowladnimo uma carbisana, Ilaahay uma abuurin. Xaaraan iyo tuuganimo iyo dhac iyo boob iyo eex iyo sadbursi iyo unukaala iyo 91 balaayo un bal wax hogaamiye aan ahayn. Walaalayaalow, ninkaas madaxweynihiinna ah yaan laynku dirin, ninkaas muslimka ah yaan laynku dirin, ninkaa xalaal quto ah yaanan qabiil laydinku kicin. Gaalka dil gartiisana sii, waa madaxweynihiinni. Si sharaf leh xilka ula wareega haddaad ka guulaysataan. Hadduu idinka guulaystana ku addeeca. Haddii la diido yaa ya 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 xabaddu aysa karin. War ii sheega ninkaysa karin. Okay, kan hooyaday buu caayay. Hooyaday baad caayday soo maaha? Iska bax mooryaan. Kumaba arkayn hooyadii inaad caaday. Xaa hooyaday oo caaya? Xaad hooyaday oo caaya? Nin ragaa tahay, idaacaddan kuu shidayaa. Hadal. Xaad ii caaye ani? Xaad ii caaye? Qanajini ku qaaday. Xaad ii caaye? Xaad ii caaye? Maxaan kaa galabsaday? Hay caayin, hadal. Waa ka mikrofoonka, waa kana, hadal. Xaad ii caaye? Hay caayin. Annagu waxaan leenahay laa ilaaha ila Allah waa xalka, xalka weeye. Ummadda Soomaaliya waxay markhaati ka tahay in ninkaas madaxweynaha laga gardaran yahay.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa dhaalim, waa mujrim, waa jaasuus, jaasuus Britaaniya iyo gaalo u shaqeeya Kenyatta. Mahad Salaad, Fiqi, Daahir Geelle, Casable, kulligood waa khawaarij. Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud 1.1 bilyan xaday, dhacay. Sheekh Shariif sidoo kale. Waxa weeye niman islaamiyiin sheegta weeye oo islaamka ku been abuurta, Ilaahay cuqubo ku riday weeye. War ummadda Soomaaliyeed, annagu maxaa la qaylanayna? Maxaan rabanaa annagu? Anugu maxaan rabaa caawa? Musharax madaxweynaan ah. Okay, maxaan rabaa caawa anugu? War waxaan rabaa dal nabadaan rabaa. Wallaahi baana xoolo cidna uga baahnayn oo jago uga baahnayn oo qabiil u baahnayn. Waxaan u baahnahay gaalanimada inaan ka soo baxo, dal nabada inaan imaado, oo maluudka inaan ka soo dhex baxo, khaniisiinta inaan ka soo dhex baxo igu hareeraysan. Ma garata? Igu hareeraysan cawro iyo candho saas u soo kala waran iyo khaniisiin iyo gaalnimo iyo cross iyo saliib iyo khamro iyo doofaar iyo ey yaan dhex joognaa. Maxaan kaloo dhex joognaa? Runtaas sheegna mise been? War maxaan kaloo dhex joognaa? Candho iyo cawro bannaankaas taalla, doofaar iyo daanyeer iyo ey iyo kalab iyo khaniis iyo khaniisad. War maxaan kaloo, iyo khamro iyo khamaar. War maxaan kaloo dhex joognaa? Iyo gaalnimo, shirk. Rooblow waa khaldamay. Rooblow, it's not too late. Chance baad haysataa, chance baad haysataa. Soomaali wanaag u horseed, Soomaali ka daa. Farmaajo dhulka kugu dhufto, wuxuuna ku tusay awoodda Ilaahay siiyey ee sharciga ee dastuuriga ah. Hee, dastuurkaa ku xaarin, dastuurkaa ku xaarin. Minaad ku xaarto xataa adaa mas-uulka dhiiggii daata. Caawa Ikraan bay maraysaaye, 100 markay dhimatay, 200 adaa lagu soo xiri, maxkamadda lagu soo taagin, ummadda Soomaaliyeedna kula xisaabtamay. Joog, dhiig ha daadin, balaayaha horseedin, sharwadaha noqonin, Soomaaliha iska horkeedin, ummaddan qabiilka ah kala badbaadi. 4.5 baa leeyahay, keligaana ma lihi xukunka, waana marooqsaaya, ma dhacayso. Hawas gadaal aan uga bixin, gadaal uga bixin. Waa baxay anaa andurkee. War waay kale ikaadi. Ho Ugaas, Ugaas, ayo ayo, soo baxay. Ikaadi, ikaadi, waay halkaan alaab ka soo qabsanay. Soomaaliya saa igu jira walaalayaal, waa idin imaanaya. Sug wax yar, wax yar ku jira niman yahow dheer, alaab baan soo qabsanaya.
Soomaaliya. Raalli hada. Ah, Facebook waan ku jiraa, raalli hada. Facebook baan ku jiraa, live baan ku jiraa. Maxaa kugu dhacday aniyo? Ma Facebook baan ku jiraa iyaguna adiga maxaa inta ka dhacay?
Live ah.
Hay, aan kusoo deganayso. Xagee ka dhacay meeshii noo ballamay dee meeshii?
Diyaar dee. Adiga ma rabtid dee.
Fiiri, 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 adiga shuqul Talyaan ma ku soconaya?
Geeskaasaa soo maraa live. Adiga ma rabtid.
Fiiri, fiiri, waa lagu maqlay codkaaga, waa duumayaa.
Ah.
Fiiri, goorma?
Banooni ma caawa ka imaade?
Banoonigana waa ciyaaraniyo, banooniga aad baan ugu ficnahay aniga, sportsman baan maxay mudan anigo.
Ay, waa dhididaysaa caawana banooni.
May, waa soo weysiistay.
Ah.
Soo weysiistay.
Maasha Allah, Real Madrid ma taageertaa?
Waxaas aniga ma taageera, anigu dalkan taageera, xoogga dalka Soomaaliya.
Banooniga Real Madrid ku jirtee.
Madrid muslimiintu waxay dalkaas maamulayeen Isbaaniya, Spain.
Maxamed Alfaatix waa garanaya.
Come on، انت تحكي بالعربي، باللغه العربيه.
أقدر أتكلم عربي.
إيه، ماذا تنصح للشعب الصومالي المجنون الذي يخرب بلده ويحرق بلده؟ ما هي نصيحته؟
ما أقدر أسوي، الله يهديهم بس.
بس يعني لا، الصومالي كل هذا جوجي دح.
والله Ilaahay dalka inuu degayo mu maleynayo, shisheeyaha faraha kula jira. Shisheeyaha markay naga baxaan oo dalka degaya iyo qabiilnimada iska dhaafno.
لا، هذا العادية، لا بلا هذا لا هذا هو مقلي.
Qabiilka markaa iska dayno dee oo maxaa la dhahaya, shisheeyahana faraha naga qaado oo dalka isku soo laabanaya.
ايه.
Madaxweynaha dalka markuu nin jareer noqdo oo dalka degaya.
Fardheertan oo hala cuno.
Haa, iga ilaali dadkan kale aan ka dhalanay, Hawiyaha iyo Daaroodka.
Ya waxaan ku siinay aniga ma baahna.
Waa dharagsanahay dee aniga. Iga ilaali. Mucaa waxaa ku daahday.
War saan u qaylan dalkii baan badbaadinay saan maanta oo dhan. Fiiri, waan soo jeedaa weli maanta oo dhan waan hadlayaa.
Dalka maxaa ka jira? Wax maa ka dhacay? Ma ka warhayo.
Dalka khayr baa ka jira. Soomaali waa daashay, dagaal waa laga daalay. Caasimadda aan gubno maxal baa nin shacabkan miskiinka ah oo aan quraacan, aan qadayn, aan cashayn, aan qaxinno, xabad isla dhacno.
Ma caasimadda Muqdisho ah? Ilaahay ha badbaadiyo.
Ilaahay ha badbaadiyo.
Wax kale ma dhehayno anaga. Duco, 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 only duca kugu kaalmeyn karnaa.
Fiiri.
Ma joojisay mas-uulada ku jirta?
Wuu u socdaay, maxaa inoo balan adiga nin? Maalin ma noo balamin kartaa?
Dee adiga ina adeer dhibkaaga waxaa waaye makuu sheegaa.
Fiiri, adiga waxaan iska di suuq Talyaaniga.
Tuesdayda ku balamiyey, waxay dhahdaa waa ama baxaa.
Tuesday. Okay. Tuesday waa inoo ballamay.
Adiga waaba.
Meeqa sac, meeqa sac?
Tuesdayda waxaa ii imaadaa.
Halkaan isku nimaano.
Tuesdayda waxaa ii imaadaa 4 p.m. Casar kusoo duka meeshaan.
Hadda salaadii ku waqtigeeda goorma way hadda?
Salaada waa adiga waa salaada waa 5 aa la galaa, laakiin 4:44 aa la aadaa.
Okay, halkaan isku nimaano Tuesday iyo casar.
Ah.
Bacd alcasr ma ka gaaraynaa?
Baa ka gaarayna, haa, waa furan yahay.
Bas saasa inoo ballan.
Waa ku habeen inaa sii wacna waa, laakiin appointment kaaga qabto.
Okay, noo sii ballan, ballan noo qabo.
Haddaa balan kaaga qabanin aa meesha iska aadi.
Ya.
Haddaa kuu fiirinaya, haddaa balan kaaga qabto meesha iska aadi. Haye, adiga hawshan kasoo dhamaa waa joogaa aniga xagga ku jiraya, timaha lii jiraya.
Waa joogaaye, biyo yar baan cabaya marka wax yar istaan bay ahaada. Wax yar sug, waan mikrofoonkaan idin siinaya caawa. Istaan bay baan ku jirnaa. Dalkeennii Allah badbaadiyo.
Aniga kusoo ururina macnaha.
Niyo.
Caadi ku soo ururina macnaha aniga.
Ma fiiri.
Ustaad, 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 jazaak Allah. Jazaak Allah, jazaak Allah. Jazaak Allah wallah. Ah.
Fiiri, may qaado, qaado, qaado.
Ya?
Qaado, kulligeed qaado.
Ma qaadanayo, ma qaadanayo.
May adaa qaadanaysa, mar ma taala casho, ma taala.
Ana casho ma baahnin. Casho waa cuna wallahi.
Qaado.
Ma si wad, si wad. Wallahi laba maro kale, laba maro kale. Ilaahay baan kuu dhaariyey. Laba maro kale. Insha Allah, laba maro kale. You are in life?
May wuu sii jeedaa kumayo.
Oo kusoo wacay laakiin markaan waxa ku dhacay.
Gees bas dhalay ii diyaar ku dheheen kafeega.
Wahayo sama.
Ah, waan joogaa weli, waan joogaa. Wax yar, wax yar, one second. Waa idiin furayaa mikrofoonka, suga wax yar. Wax yar yaa.
Hada shaqada gelaysa?
Yeah.
Hada gelaysa?
Okay.
Shaqada hada gelaysa?
Waa ku laabanaya.
Okay, meeshii baan dhigaya.
Waan.
Subxaan Allah, Ilaahay baa isku soo aadiyey.
Haa, telefoonka kaa soo wacay, ma qaban.
Okay, meeshii baan dhigaya, okay.
Exactly.
Okay, anoo isla xaggee ka kaashaa ninkii?
What amazing Somalia. Second night.
Ninka xaggee ka heshaa?
Yeah.
Ya.
Ina soo wacday ahayd, waa soo wacay, imaan qaban.
Okay, khayr Allah.
Hey.
Asalaamu calaykum.
Warqadda soo saaray dee, ma aragtay?
Okay, walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed, walaalayaal, walaalaa tihiin, ehel baa tihiin, sokeyaa tihiin, wax walbaa isu tihiin. Waxaan ka codsanaynaa dadka Soomaaliyeed, walaalaha Soomaaliyeed, muslimiinta Soomaaliyeed, akhyaarta Soomaaliyeed, cuqaasha Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed, dhallaanka Soomaaliyeed, macallimiinta Soomaaliyeed, mashaa'ikhda Soomaaliyeed, Ilaahay in laga baqo, Ilaahay in laga baqo. Dariiqii shalay aan ku halaagsanay inaan dib u qaadno ceeb weeye. Dulmigu waa xaaraan, gardarradu waa xaaraan, najisnimadu waa xaaraan, isku dirku waa xaaraan, brobagandadu waa xaaraan, beentu waa xaaraan. Bal niman tiscata rahtin yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun, dalkii fasaadina, sagaal halkaa soo taagan oo isku jife ah, oo doorasho aan ogolayn, oo wanaag aan ogolayn, oo walaalnimo aan ogolayn, oo ka kac bas, iiga deg deg. War maxay tahay iiga deg? Qarnigee la joogaa? Casrigee la joogaa? Goormaa la joogaa? Xilligee lagu jiraa? Adduunyadii oo dhan baa waxay noqotay hal magaalo, electric village, qarya kahrabaa'iyay noqotay, hal village. Ka gees ka gees baa las daawanaya, satellite baa lasku daawanaya, waxaa lasku daawanaya haddii la kulmaayey Zoom, halkaas shirki lagu qabsanaya haddii la kulmaayey. Adduunyadu hal me adoo halkan joogta waxaad shirka gelaysaa halka kan. War yaara, Ilaahay ka yaaba. War Ilaahay ka yaaba. War waxaan la qaylinayno lacagna kama xadno dalkan, waxna kama helno, shaqana kama haysano. Dalkanaga maxaan u qaban karnaa? Waxaan u qaban karnaa dalkanaga inuu qurux badnaadnaa rabnaa, dalkanagu inuu wanaagsan yahay, inuu raggiisu isjecel yihiin, in la kala dambeeyo, sharci, law and order inay jiraan. War sharci ma jira meeshan, anaa xoog laa jirta taalla meeshtan. Meeshaan waxbaa la kala riixanayaa, dal baa la rabaa in la boobo dalkaa la. War Ilaahay ha laga yaabo, war Rabbi ha laga yaabo, war Rabbi ha laga yaabo. War raggaan waraaqaha soo saarayow, war warqadda anigu caawa aan soo saaray oo iyo bayaanka aan soo saaray muxuu kaga duwan yahay kiinu? War muxuu kaga duwan yahay? War bal warqadda uu soo saaraya Khayrow yaad xukuntaa? War Xasan Sheekh Maxamuudow yaad xukuntaa? War Sheekh Shariifow yaad xukuntaa? War Daahir Geelow yaad xukuntaa?
War Sheekh Indha Caddow, yaad xukuntaa? War yaad xukuntaa? Haddii la kudmayo Rooblow, yaad xukuntaa? Rooblow, yaad xukuntaa? Caawa maxaa gacan kugu jira? Wax gacan kugu jira male. Websaytyadii Soomaaliya oo aad bilaqaysatay baad qaarkood gacanta ku haysaa. Idaacadihii iyo tviyadii Soomaaliya qaarkood gacanta ku haysaa. Bas waa laga ilbaxay. TV iyo raadiyo yaa dhegaysta? Yaa dhegaysta? Facebook baa shaqaynaya. Villa Soomaaliya live baa loogu jiraa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo live baa loogu jiraa. Haye, hayaa yaa daawada maalin wadama ina kaahinoo leh war TV iyo radio iyo ciidamo daawato laga teg. Halkaana la daawado, dadka halkaan ay daawadaan. Walaalayaal, marka waxaan leenahay dalka shacabka Soomaaliyeedow, ha niyad jabinina. Walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum alaclawna in kuntum mu'miniin. Idinkaa sarrayn, guushii waa idiin dhowda, waad guulaysateen. Xabadna cid ay wax uga qaadayaan ma leh, xoogna cid ay wax uga qaadayaan ma leh, xeelad iyo khayaanana cid ay wax uga qaadayaan ma leh, xaraash dadweyne iyo dal iyo dad iyo diinna waxay ku qaadayaan ma leh, qabyaalad iyo isku dirna dadku waa ka soo daaleen, waxay ku qaadayaan ma leh. Dalkiinna ha gubinina, diintiinna ha gubinina. Maanta mushaar baa la qaataa, maanta ganacsi baa jira, maanta iskuullaa laa jiraa, maanta jaamacadaha furan, suuqyaa furan, masaajidyaa furan, dugsiyo qur'aan baa furan, hoteellaa la seexanayaa, dukaamaa laga adeeganayaa, makhaayadaha wax laga cunayaa. Oro Ilaahay ka yaaba. War shaqaalaa shaqaynaya oo mushaar qaadanaya oo carruur biilahaya. War Ilaahay ka yaabo, nicmada ku shukriye. War yaa Ilaahay ka yaaba oo nicmada ku shukriye. War Ilaahay ka yaaba oo nicmada ku shukriya. Ya war Ilaahay ku shukriye nicmat lamn. Ya war nicmat lamn, war Ilaahay ugu shukriye. Ya war Rabbi ku shukriye. War waxaan la qaylanayno oo maanta oo dhan aan la soo jeednaa, war waxaa weeye inaannu Ilaahay inta ka yaabno aan ummadda ku dhiirigelinno inay xaqa taageeraan, inay wanaagga taageeraan, in madaxweynaha sharciga ay taageeraan, in amiirka muslimiinta mu'miniinta sharciga ee la doortay la taageero, in la tixgeliyo wixii lagu heshiiyey muslimiintu oo ah madaxweyne sharci ah intuu ka imaanayo. Waxaa madaxweyne ah madaxweynihii hore, madaxweynihii hore. Ha, madaxweyne waa madaxweynihii. Haddii madaxweyne kala guulaystana, ninka xilka ku wareejinaya waa madaxweynaha kan. Yani aryaa madaxweyne, aryaa waa xilkii ka wareegay, aryaa madaxweynihii hore waaye. War indha adayga kan iyo tuuganimada tan iyo khayaanamada tan iyo sinjixumada tan iyo dhaqan xumada tan iyo siyaasad xumada tan maxay tahay, Soomaaliya? War qabiilkeeday waxaanu matelaan? Yay matelaan waxaanu? War Soomaaliya saan ma ahaan doonto. War Soomaaliya waa degaysaa. Ya war Soomaaliya waxaan ma ahaan doonto. War magax xumaa ka raacday. War beel dhan bay xaar ku malooqeen. War sug aan soo saaray warbixintii nimanka Xalane aan soo saaray. Nimanka aad u jeedaan Hawiye oo caawa Xamar gubahaya, Ilaahay baan ku dhaartay, Deni baa ka caqli batay, ka cali badisay. Waxay hayaan caawa male. Wax nin walba waxa ka soo baxaya wuxuu doorasho helayo oo ama ka helaya Hirshabeelle ama Jubbaland ama Puntland ama Hirshabeelle ama Galmudugland ama Banaadirland waa la sheegay. Sagxadday fadhiyaan, waxay hayaan male, sababtoo ayagaa taladii gacantooda ka bixiyey oo gacantii u geliyey. Inta islahaayeen Farmaajo la xarbiya yay gacantii Axmed Madoobe u geliyeen iyo Deni. Hey, Denina wuxuu yidhi aniga musharaxa buu yidhi, anaa madaxweynaha buu yidhi, aniga I am the president. Sug aan soo saaray. Sug, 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 sug. Sug, haddaan dhahaya ii soo diray. Sug, sug, sug. Okay, warka degdega ah oo soo kordhay waxa weeyaan Waxaa garoonka magaalada Muqdisho hadda ka soo degay Saadiq John, waa loo yeera, Roblana u yeertay. Saadiq John yaa soo noqday, waxaana u yeertay Rooblana u yeertay. Dagaal bay u diyaar garoobeen, dagaal bay u diyaar garoobeen iyo dhiig daata. Way fiican tahay, wayna xun tahay. Way fiican tahay in la gubto, ilaan weli dadku ma caqliyaysan. Bug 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 bug. Wiilal Yurub jooga oo Maraykan jooga oo South Africa jooga oo Kenya jooga iyo kuwo gudaha ku jira iyo kuwo Kenya jooga iyo kuwo xaarimiyiina yaa qabiil kicinhaya. Aryaa boqoraata, aryaa Rooblow, adiga waay, aryaa ka dhigta, aryaa war ka daaye. Maa haakadaa tuuridu libil bi war saa geela looma arooriyo, geela saa looma arooriyo. War ka daaye, war ka daaye. War hadday daba qabasho leedahay, war wallaahi hadday daba qabasho leedahay. War haddaad diyaar garowdeen, waa laydin diyaar garoobay. Ya war ka daaye. War Saadiq John caqli idinma hayo. Furintii waa ka soo baxay Al-Shabaab. Hub yaa lagu qaatay, lacag baa lagu qaatay, Ilaahay baa igu og, lacag baa lagu qaatay, malaayiin baa lagu cuna, budget 5, 6, 7, 8, 9, 10 million xaaraan ah. Hub yaa lagu aruursaday. Dagaal baan Al-Shabaab la gelaynaa. Hubkii baa la aruursaday, waa la xaraystay, ilaa Puntland baa lagala soo degay, xaggana waa laga qaatay budget iyo lacag iyo dollar iyo dirham. Khalaas, Rooblaana saxiixay. War Ilaahay ma waan laga baqayn? Waryaara, shalay golaha wasiiradu shir muxuu golay mashaariicdii gobollada haddii Ilaahay kudmay waa tuuganimo cad, lacagtii la boobahaya dhag ka gaarsiiye, ka gaarsiiye. Walaalayaal, Saadiq maahane Jinni John hadduu soo dego meeshan Soomaaliya la dhahaa, waxba lama kala qaado. Dadkao dhan waa mooryaan, kulli waa mooryaan, nin walbana qori waa haystaa. Xoogaa ixtiraam dowladnimaa jirta bas. Nin aan qori haysan, wallaahi wabilaahi watallaahi bis jir. Caawane magaaladu waxay ka gubanaysa waa Hawiye. Garawana maaha, Kismaayona maaha, waa Muqdisho, waa caasimadii Hawiye. Ka daaye war talow, ka daaye, war ka daaye, war magiciin jiriya ka daaye, war ka daaya, war ragow, war ka daaye. Sugaan soo saaree. Iimaankii baa Allah ka qaaday kuwaan, iimaankii yaa Allah ka qaaday, walaalayaal. Qaar baa waxay ku qarwaayaan Mareexaan. War Mareeshaan, Mareexaan ma joogto meeshan. Soomaaliya o dhan baa xukunkan ku fadhida, waana dowlad Hawiye. Mareexaan wuxuu ka yahay male meeshta iga dami. All right, doqonsan yahay. Computerkayga waan haystaa. War internetkaygana waan haystaa, computerkaygana waan haystaa. All right, ii kaadi.
Okay. Walaalayaal, dagaal bay u diyaar garoobeen. Cabdi Qaybdiid, Saadiq John waa la isu yartay. Raggii USC ee Caydiid oo asaga ku hareeraysan walayo bille, yani kulli waa xaqiiqa. Yani ninkan dagaal sokay u jeestay, walaalayaal. Uhuru Kenyattana hogaaminaya. Soomaaliyey, waad ogeydeen amarkii madaxweynaha inuu diiday oo uu yidhi Kenya ha aadin, war Kenya ha aadin, war ka joog. Waad ogeydeen, walaalayaal. Iswaal iyo qar iska tuur iyo mooryaannimo inuu ku jirayna waad u jeedeen. Walaalayaal, bacawgii ugu horreeyey iyo sharwadihii ugu horreeyey waa nin Kenyaati oo 13 sano Kenya joogay, NGO iyo xaaraan la shaqaysanaya, mooryaan ah, Ilaahay aan aqoon, rasuul aan aqoon, Damul Jadiida, balaayadiisi iyo qurunkiisi iyo xaaraantiisi iyo raggii xaaraanta ula quudan jiray dhex galay, damiir aan lahayn, Soomaalinimo aan lahayn, islaamnimo aan lahayn, himi sare aan lahayn, yacni wuxuu booba iyo wuxuu dhaco iyo xaaraan iyo tuuganimo iyo mooryaannimo uun rabo waliba, walaalayaal. Meelna ma gaarayo, walaale. Waa fashilmay. Ilaahay baa ceebeeyey, Ilaahay baa soo bandhigay, isagaa bannaanka iskeenay, nabaddii diiday, wanaaggii diiday, Soomaalinimo diiday, doorasho diiday, tuuganimo ku dhaqmay, khayaano qaran sameeyey. Waxaa weeyaan marka, walaalayaal, waad aragtaan Soomaaliya, waad aragtaan cid uu xukumo iyo cid addeecaysa iyo cid u hoggaansamaysa iyo cid ka amar qaadanaysa, laa military walaa booliis walaa nabad sugid ma jirto. Waa qabqablo dagaal, waa qaatil dagaal, waa khaa'inul watan, waa nin aan maaragtay yacni aan damiir lahayn, waa nin aan xishoonin, waa nin aan hoggaan siyaasadeed aan aqoonin, waa nin aan taariikh aan u lahayn hoggaamin, waa nin iska bahluul ah, iska tusbaxlay oo maskiin Allah oo Damul Jadiid ah, tuuganimo iyo meeqaa ku soo gashay iyo badar maxaad ka heshay meeshaan ku xisaabtamaya, jawaano waaweyn kala tag meeshaan ku xisaabtamaya, ciddii wax u daadisaba iska liqaya, aan lahayn ya war meeshaan waa 4.5 iyo qabaa'il isu tegay iyo Soomaali weyn iyo dad soo daalay oo dagaal sokaya ka soo daalay, ummad laysku sasabayo oo maaragtay aan loo xoog sheegan karin, aan loo digdigiyo damlayn karin, in ummad kaa caqli badan, kaa siyaasisan, kaa indha adag ku fiican tahay. Walaalow iyo walaalow, ya walaalow, dhibka daah walaalow, saas xaal maaha walaalow, ka joog walaalow, dalka waa wada leennaha walaalow, aan dalka ilaalsanno walaalow, danteenna aan garanno walaalow, ka joog walaalow, ka joog. Markaad ugu badatid waxaad samaysid waxaa weeye waa adiga mucaaradkiina baarada le oo dad xoogaa xayn iyo ciyaal iyo naaga isku dabarita iyo Soomaali weyn oo madaxweynahoodii gadaal ka taagan, khilaaf iyo shar iyo buuq, wax kale maaha. Aakhirkana gaaladii basada dheerayd ee adeena ku xukuntay, dalkana xukuntay ay soo dhex galaan, lagu dhaho tuug baa tahay, ila xalana waa kusoo fargelinaya, hadda kor baa lagaa daawanaya oo lagu kaadinayaa, dhaqdhaqaaqiina un baa la sugaya bas, lagu dhaho tuug baa tahay, criminal baa tahay, maxkamadda imow bas, intaas keliya. Waad khiyaantay dalka, lagaa wareejiyo laftigaaga, lagaa wareejiyo, lagaa wareejiyo, aan lagugu aamini karin, laguguma aamini karo doorasho. Soomaaliya waa cannot trust you, we lost trust with you. Gangster baa tahay, nin hogaamiye ama tihid, nin khaa'inaa tahay, nin aan xishoon baa tahay, nin Ilaahay ka baqayn baa tahay, nin ummad 30 sano, 40 sano burbursanayd oo daashay oo rafaaday oo dalkeedii jecel oo nidaam law and order u baahan yaa diiday, hort isbaaro u dhigatay, koox yar baad qol ku soo xiratay oo Hawiye ah oo Hiraab ah yaad god la gashay iyo murursadahoodii intii taageersanayd daalimka madaxa dhuuban ee sharwadaha Khayr Beele oo khaa'in ah, khaa'in ah oo dalka xaraashanaya, yani khaa'in dalka xaraashanaya, shirkada waaweyn wata haddii Ilahay gudmayo. Marka walaalayaalow, waxaan idin leenahay ha niyad jabinina, sabra, dulqaata, ina Allaha maca saabiriin. Kuwaan waa dembiilayaal, ayagaa mas-uulka wixii ceeb dhacda.
Wixii dagaal dhaca, wixii dhinta, ayagaa mas-uulka haddii Ilahay kudmaayo. And go to sleep. Why هذا المعنى؟ I'm just going to sleep إن شاء الله تعالى. Thank you very much. Yes, I'm going to sleep. لكن update un baa sugayay wax soo kordha un bas. In uu yimid mujrimkii Saadiq John ka soo degay gegida dayuuradaha, loo yeertay Khayra iyo u yeerteen Cabdiraxmaan Shakuur iyo Mahad Salaad iyo u yeerteen. Xabadii kaala noo bilow la yiri weeyaan. Waa intaas, xabadii kaala bilowne weeyaan. Rooblaana u yeertay, isagana mas-uulka ah. Dagaalka Galmudug oo hadda laga soo baxay 10, 15 milyan, 20 milyan waa lagu cunay. Hubkii oo dhanna waa la rartay, hubkii oo dhanna waa la rartay iyo rasaasi wala xaggaa la geystay. Soomaaliyow, waa wixii laga helo kolba Gaalkacyo meelaha ay ku bilaabi doonaan waa ka kow aan deganka loo soo dejiyey. Waad arki doontaan. Sug wax yar, sug wax yar, sug wax yar. Shalay wax ka baran walba maanta wax ka baranayno. War Soomaaliya, nimankii inta Caydiid Xamar la tegey oo la yidhi kaale Siyaad Barre la ridina, soo wixii gawraca lagu bilaabay dhafaruqiiq maahayn oo ilaa hadda lafoodii isbartiimo laga soo saaro. Come on, haddii la gudmaayo, yaa la khiyaamaya, yaa la siraya, ibliishka waxaa la siraya. Dani ma technica u soo dejiyey, hay soo deji waaye, soo wad. Come on, continue haddii la gudmaayo. Marka walaalayaal, hal iyo laba qof waa u furan yahay insha Allahu tacala. Kabacdina waa ka tegaya meesha, waa seexanaya. Intaa ka badan ma jaqjaqlayn karo, intaa ka badan mana hadli karo. Waa kana wuxuu soo bandhigay mooryaankii weynaa Mahad Salaad. Wuxuu halkaa ku soo qoray: Farmaajo hadduu falaadka dayn waayo, Badbaado Qaran waa diyaar. Waad u jeedaan walaalayaal, Badbaado Qaran waa diyaar. Waxaana u yeeray Badbaado Qaran. Haddaad maqashid waa Rooble, fahniya. Badbaado Qaran waayo waa Rooble. Wallaahi bilaahi tallaahi, asagaa mas-uulka ah. Mushaarka wuu siiyaa, meel ma kala jiraan, wuu amraa: qasgeliya, weerar qaada, mudaaharaad dhiga, anigaa ka odayeynaya, haddana aniga iyeela warkayga iyeela oo maasha Allah ra-iisul wasaarihi baa xalliya, adduweyne waa arka anoo xalinaya. Tuug mooryaana waa kula soconnaa. Waxaa iisoo warramaya, warkaaga iisoo diraya Habar Gidir, Habar Gidir, xafiiskaaga weeye, xafiiskaaga weeye. Kulligiin waa in ka warhaya. Ma garad? Step by step baan kula socdaa, step by step, second by second baan mooryaanto dhan ula socdaa, second by second baan ula socdaa. Maxaa aragtaan? Adeer iikaada kugu socolinaya. War maxaad ujeedaan? Mooryaankii weynaa, mooryaankii weynaa maxaad ujeedaan? War maxaad ujeedaan? Farmaajo haddii uu falaadka dhaafi waayo, Badbaado Qaran waa diyaar. Soo Mahad Salaad uma jeedaan? Muxuu qorayaa? Farmaajo haddii uu falaadka dhaafi waayo, Badbaado Qaran waa diyaar. Maxaad halkaa ka fahmaysaan? Yacni ra-iisul wasaaruhu si toosa ayay buu dalkii iyo mooryaan ugu gacan geliyey. Badbaado Qaran haddaad maqashid waa Rooble iyo gruubkiisa. Fahan, Badbaado Qaran haddaad maqashid waa Rooble iyo gruubkiisa. Rooble wuxuu dalbaday Saadiq John, wuxuuna amar siiyey ciidamadiisii uu ula baxay Badbaado Qaran inay magaalada dagaal ka ridaan ayuu amar ku bixiyey. In la weeraro ciidamada booliska, nabad sugidda, daraawiishta, militariga in la weeraro ayuu amar ku bixiyey Rooble. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan kuu sheegaya wax kasta waxaa kow ka ah oo diyaarinaya waa Rooble. Fahan. Waxa weeyaan xoolaha iyo gaaska iyo lacagta lagama jirin military. Waxaan Badbaado Qaran maqlaysid, toos mishaarkooda Rooble u siiya haddii Ilahay gudmaayo kulligood, wuxuuna ku siiyaa dalka guba. Markaasaa Saadiq John u yeertay, Cid qabanaysa, cid xiraysa ma ay jirto. Waa loo yeertay, dagaal baa loo diyaar garoobay. Saadiq John waa nin beesha Saleebaana, waxa dhaaranayane waa Mahad Salaad oo nin Habargidir ah. Waa niman Ikhwaan Muslimiina. Mahad Salaad, saad ogsoon tihiinba, nin aqoon la maaha. Wuxuu dilaalka ahaa, alla igu ogyahay, dalka Masar. Guryaha ayuu karayn jiray, guryaha ayuu karayn jiray. Mahad Salaad nin aqoon la maaha, guryaha ayuu karayn jiray. Dilaal, dalaal, dalaal, malaal. Marka walaalayaal, Saadiq Johnna waa loo yeertay. Waa ka moryaankii weynaa Mahad Salaadna u yeeranaya. Minow Farmaajo falaadka dhaafi waayo, badbaado qaran diyaar waaye. Ayay samaynaya. Farmaajoad gaartaan oo meel uu joogo iyo meel uu joogo u dhowaan kartaan. Xaafadaad gubaysaan, nagaad gubaysaan. Shacabku hub waa haystaa, idinkune shacabku waa haystaan. Marka walaalayaal, la socda, step by step la socda. Mooryaanta ciidamadii dalkay soo gashadeen, ciidamadii bay qaybiyeen. Rooble ayaa mas-uul ka ah, dhaalimka weyn, mujrimka weyn, damul jadiidka weyn, khaa'inul wadanka, shuruflaha ee duuflaha, qurumuun afka biijada yeeshay, durba xaaraan suu cunay yeeshay ayaa mas-uulka ah Rooble. Dagaal waa dhacayaa, kama shakisani, laakiin labuu noqon: mid laysku riiqmo oo magaaladu hoogto oo shacabku qaxo oo waxaad dhuusa mooda xaar bay kugu noqdaan. Farmaajo ma dhacayo. He is the legal president. 59 dagaal hadday dhacdo, as long as he lives, isagaa madaxweyne. Ama Baydhaba ha tago, ama Garbaharey ha tago, ama Gidhaysi Godin Laba ha tago, ama Garowe ha tago, ama Hargeysa ha tago, ama meeshuu tago iyo cado tago, madaxweyne asaga ah ilaa uu ka yimaada madaxweyne sharci. Waa dastuurka Soomaaliya. Fahad Yaasinna waa the legal official oo NISA, Secret Service of Somalia, xukuma. Dig iyo damta aad sheegaysaana cidna ha u nixina. Cid aad u naxdaan iyo cid aad ka naxdaan yaysan jirin. Cabdiweli wuxuu yidhi Rooble kabaka waaweyn ayaa loo geliyey, si loogu socdona ma yaqaano, waa in laga siibaa. Nacam, waa in laga siibaa. Nacam, nacam, nacam. Guddoomiyihii baarlamaanku waa inuu dib loo howlgeliyo. Golihii baarlamaanka waa in laisugu yeero. Waa in maaragtay yani dalka la badbaadiyo. Waa in dalka la badbaadiyo. Dalka in la badbaadiyo weeye. Dalka in la badbaadiyo weeye. Waxaa ninkan loo igmaday doorasho. Doorasho uma soo jeeda, dagaal buu jeedaa, dagaal buu jeedaa ninka kan. Mooryaantii buu u yeertay, Al-Shabaab buu u yeertay, Alqaacida u yeertay, Maxaakim Alislaamiya u yeertay. Huraale Kenyaatu ka amar qaadanaya ninka kan. Huraale Kenyaatu ka amar qaadanaya. Madaxweynihiisii buu diiday, shalay buu diiday, daraad buu diiday, tii korreysuu diiday. Inyow xabad baan rabaa, dagaal baan rabnaa. War arka muslimow, Allahuma hal ballaqtu. War arka mooryaantan Soomaaliyow, walaalayaal, arka. Samira Ali waxay tiri, "We have to save the country from Farmaajo." No, we have to save the country from the terrorists, from ex-Al-Shabaab leaders, from ex-Islamic Courts leaders, Sheikh Sharif, Hassan Sheikh Mahmoud, Damul Jadid, Muslim Brotherhood. We need to save those thugs and criminals and gangsters who are selling Somalia. Marka dalka hala badbaadiyo. Marka badbaado qaran, badbaado qaran haddii ay kudma, walaalayaal, waa dad mooryaan waxa weeye oo Khayra oo mushaarkeeda bixiya, Xasan Sheekh Maxamuud ay bixiyaan iyo Imaaraad iyo Rooble, intaas waa ayagaa bixiya. La socda marka walaalayaal, heegan u ahaada, ha nixina, ha baqina, ha jabina, geesiyaal bir ah noqda, qalbi bira yeesha, iska dhiciya, adduunkana u gudbiya waraaqa iyo caalamka. Ilaa waana la haystaa, la haystayaal banahaye. Kolba maaragtay sidii Taalibaan baa dalka la dacsamay in lala wareegee. War u sheega caalam, gaarsiiya, Soomaaliya isna Taalibaan ku dhah.
Cabdullaahi Cumar wuxuu yidhi, dabcasar sheekhayga ha ku karaama seegin siyaasadda. Walaalow, walaalow, Badbaado Qaran oo caawa hadeertan airboorka Saadiq John laga soo dejiyey, Mahad Salaadna uu dhaaranayo xaar iyo baara leh, doorashana ay diideen, arkeenna in looga awood badan yahay doorashadii oo aysan guulaysanaynin, ma xaq baa inay dhahaan waa dagaalamaynaa iyo Badbaado Qaran baa nala dhaha? Weligiin Badbaado Qaran maane, 59 mooryaan, badbaado mooryaaneed keena haddii Ilahay kudmaya keena. Waxaa weye, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ka yaaba. Xabaddu dadkao dhan waa kartaa, nin aysan karinna ma jirto. Ilaahay ka yaaba. Waa daashay. Nacam, wallaahi bilaahi, nasiinaan u baahna. Wallahi waa runtiin. Tiger wuxuu yidhi, xabaddu dadka dhan bay kartaa, laakiin martida u daranta. Maxaa aniga martida iga dhigay Xamar? Daalim baraxley ka yimid iyo gidhaysi godin labane ka dhigay kiilaha. Wakaas, yes, I think the government is not functioning. Ha, waxaan qiyaasayaa dowladdu ma shaqaynayso, but we will call Mursal iyo xertiisii. Khayre 7 minutes ayaa lagu eriyey. Roble hal daqiiqo isaga oo hadal aqaan Khayre. Okay, yes, waxaan kaga tegayaa dalkiina difaaca. Anigu waan seexanayaa insha Allah taala, waana daalanahay maanta o dhan baana qaylinayay. Waxaan igaga tegay intaasi nabadgelyo. Dalkiina difaaca, soo jeeda, qora, dira, hadla. Dadkan gardaran mooryaanta ah aan Ilaahay aqoonin, khalkhalka amnigii qaranka geliyey, hay-addii ugu sarreysay ee sirdoonka geliyey, hubkii iyo dhaqaalihii xadahaya, dhacaya, boobaya, shisheeye gacansaarka mashruuc iyo qandaraas lasoo qaatay, Johnson iyo Nomson iyo Huraale Kenyatta iyo lasoo kulmahaya, khayaano qaranna ay tahay. Dalkiina ka badbaadiye. Allaahuma hal ballaqtu. Ilaahayow, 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 xaqii waa sheegay. Ilaahu runtii waa sheegay. Ilaahu madaxweynahaas Soomaaliya xukuma waa ka sharciga ee xaqa ah. Ilaahayow, waxaan caddeeyey inay waajib tahay in la addeeco. Ilaahayow, kuwa khawaarijta ah iyo daalimiinta iyo mujrimiinta, Ilaahayow, waa u caddeeyey dadkii. Ilaahayow, intii aad sheegtay la dagaalama inaad tiri waa u caddeeyey dadkii. Allaahumma hal ballaqtu, allaahuma fashhad. Ilaahu xaqa u hili oo madaxda u hili oo daalimiinta qabo oo ummadda ka qabo oo kuwa nabadda noo diiday oo dalka ummadda isku dar. Ilaahu ummadda ka qabo. Ilaahu rabbi oo ummadda ka qabo. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi. Saadiq John ayaa ku biiray shirka saraakiisha uga socda hoyga ina Cabdishakuur. Okay, waa yahay, waa kuu sheegay inuu ina Cabdishakuur xabad ridaayo, waana la isku og yahay. Ina Cabdishakuur baa xabad ridaaya, Khayra ridaaya, Xasan Sheekh Maxamuud baa ridaaya, ra-iisul wasaaraha nabadoon iska dhigaya aryaa. Waa isla ogyihiin. War xabadda rida waxaa soo xareeyey oo mushaarka siinaya oo lacagta siinaya oo hubka siinaya waa Rooble. Asagana waxaan faray, ayaguna waxaan bay la degeen, qorshahan bay la degeen. Waa isla ayagii mudaaharaad sameeya, anaa idiin imanaya, anaa khudbaynaya. Waa saas, waa amrun dubira billayl. Yaa shacbu Somaal, qabi ma tihid. Rooblaa waxaan dhan ka dambeeya, taladii dalkana waa la wareegay asagoon khudbayn oo aan xilka ka qaadin baa Cabdiraxmaan Shukur lahaa Fahad Yaasiin ka qaad. Waxaa Fahad Yaasiin 3 sano ka hor baa xilkaa laga qaado.
Weeyaan baadil wey bay ku socdaan, waxna ma qaadayaan. Intaa ku bishaaraysta, xaqa Allah weliyo, daalimkana Allaha ummadda ka qabto. Nimankana waa daalimiin mooryaana. Waana fiican tahay ummadda Soomaaliyeed inay isbarato, yaa ku fiican xilka, yaan ku fiicnayn, yaa ummadda daacad u yaan u ahayn, yaa mooryaana, yaa jiriya, yaa daydaya, yaa xaaraan ku naaxa, yaa tuuga, yaa dajaal ah. Ummadda Soomaaliyeed waxay ka baratay waxa kan dhacaya, taariikh bay ka baranaysaa, waana wax fiican oo loo baahan yahay. Wabillahi towfiiq. Intaasaan kusoo gabagabeeyey. Walcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamilu الصaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Intaas iyo nabadgelyo. Allah ku barakeeye. Waa ii duceeyey Cabdullaahi Cumar, Kismaayo. Kismaayo baan kaasoo salaamaya. Khayr Allah ku siiyo walaalkii Cabdullaahi Cumar, khayr Allah in siiyo walaalaha Soomaaliyeed oo islaamahaya.